بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Kolkii Soomaaliya laga qaxay, waxa aan tegay magaalada Nairobi. Waxaa dowladda Jabuuti safiir u ahaa nin la yidhaahdo Saalax oo Soomaaliya joogi jiray. Nin marxuum ah oo iga hooseeya, Ilaahay jannadii ha geeye, oo la yidhaahdo Maxamed Cali Saaxil ayaa aad ii raadiyey. Kontrabisyoonka Saylac baan joogay, isaguna wakhtigaa dibitay buu ahaa. Halkaasaanu isku barannay. Sidaasaa Saalax igu keenay. Addis Ababaan imi, Maxamed Cali baanu imi, raxama Allahu calayhi raxmat alabraar. Wixii intaa ka dambeeyey si wanaagsan baan Jabuuti u bartay oo u iqiin muddo 20 sano ah. Ismaaciil Cumar qof iga badiyaa waa yar yahay ama ma jiro. Muddo 10 sano hadda laga joogo ayaan Soomaali waxaan u sheegay cadowga Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar. Ka kac bay igu yidhaahdeen. Qoladan Daaroodka ah baan haddana waxaan idhi cadowga Daarood waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waan Ilaahay ka yaaba unbay igu yidhaahdeen. Waan ka tegayoo nimana kan Hartiga sheegta baan ku idhi cadowga Harti waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay igu yidhaahdeen cibaado ceeleeye Ciise baana dhashaye, sidee buu noola colloobaa? Waaba laydili gaadhay. Dadka waxaa waayaan daran ninka aragtida fog. Waan iska aamusay. Waa mahad Ilaahay maanta haddii Soomaali iyo Daarood iyo Harti intuba ay i yidhaahdeen war ma waraaba la hadal baad ahayd, maxaad ogeyd? Waxaan idhi waraaba la hadal maan ahayne, sida uu madaxweynaha ku yimi baan ogaa. Raggii ka qayb qaatay ee guddiga RBB ayaan garanayaa. Aqoon baan u leeyahay. Maanta waxaan leeyahay cadowga Soomaaliyeed waa Ismaaciil Cumar. Inta Ismaaciil nool yahayna dowlad Soomaaliyeed la heli maayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qofku waa ayaan daran yahay haddii ay aragtidiisu dheer tahay. Waxa aan ka hadlayay maalintaa waa waxaan aniga shakhsiyan dani iigu jirin ee ahaa jamac. Dadkaa waxaa iga hor keenay oo ay hadalkayga u maqli waayeen waa baasaboorkaa uu siiyey. Waxaan joogay shirkii Jabuuti 1, Allaha u naxariistay Ciise Ugaas baa ka qayb galay. Waxaan joogay shirkii Jabuuti 2. Waxaan joogay shirkii Carta. Shir Soomaaliyeed oo aanan joogini ma jirto.
Marka miyaanan xogogaal ahayn? 20 sannadoodna aan joogay, xogogaal baan. Haddaan xogta markaa idiin soo gudbiyo oo aad i tiraadaan nin waalan baa tahay, dee waan iska dhaqaaqayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Ismaaciil baan la talinayaa. Enough is enough. Adiga iyo Soomaali isbarate, cimrina waad joogtaa. Talada aad ku jirto ka leexo. Haddaad diiddo waa yeelkada. Shacabka Jabuuti waa masaakiin, waa dhibban yihiin. Anaa markhaati furaaya. Ugaaska Ciise waa dhibban yahay, anaa markhaati furaaya. Ismaaciilo, waxaa dani kuuguma jirto, aakhiradaadana dani uguma jirto. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, inta aan Jabuuti ka ogahay qofna kama oga. Markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay isqabteen oo dabadeedna yidhaahdeen aan heshiino, saraakiishii iyo wafdigii Itoobiyaanka ahaa ee Soomaaliya yimi, wakhtigaa Ismaaciil Cumar baa la socday. Axmed Saleebaan Dafle baa diyaaradda ku celiyey. Waa markhaatiga nool. Wuxuu yidhi waa Soomaaliya celiya. Cumaan buu joogaayo, doona researchka oo weydiiya oo telefoon kula hadla. Been ma sheego anigu, been ma sheego. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, allahuma arxam lana wa ashfi mawtaana, allahuma ashfi mawtaana, allahuma ashfi mawtaana, allahuma arxam mawtaana, allahuma ashfi, اللهم ارحم موتانا واشفي مرضانا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا واشفي مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة، ربنا اتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.